Dufcadii 10aad ee ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maantay tababar loogu soo xiray dugsiga tababarada ciidanka Danab ee Xasan Tuure oo ku yaala saldhigga Belidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha kumaandooska Danab ayaa ka soo qayb galay xafladda lagu soo xiray tababarka ay qaateen ciidamadaasi. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka oo tababarayay ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa goobjoog ka ahaa xafladii tababarka loogu soo xiray ciidankan cusub ee Danab loo tababaray. Wasiirka difaaca qaranka Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo khudbad ka jeediyey xafladda tababarka loogu soo xiray ciidanka cusub ee Danab ayaa ku wargeliyey askartan cusub inay isku diyaariyaan furimaha hore ee dagaalka uu dhowaan loo daabuli doono si ay ula dagaalamaan argagixisada, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa ciidankan u sheegay in rajo weyn laga qabo inay wax ka beddelaan furimaha dagaalka marka la geeyo. Sidoo kale, wasiirka ayaa u mahadceliyey dowladda Maraykanka oo kaalin weyn ka qaadatay dhismaha ciidanka Danab oo ah qaybta ugu awoodda badan ciidamada xoogga dalka. Walaalkeen Xasan Tuure oo dugsigan loogu magacdaray hadafkiisa inaad ka dhabaysaan ayaan rabnaa oo dalkan aad cadowga ka xoraysaan. Waxaad ka howlgeli doontaan dhul iinan weligiin tegin, waxaana laydinka doonayaa inaad si wanaagsan ula dhaqantaan dadka aad cadowga ka xoreynaysaan, ayuu yidhi wasiir Jaamac oo xafladda qalinjibinta ciidamada ka khudbeynayey. Wasiirka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in dalkeena Soomaaliya aysan nololi ka jirin inta ay khawaarij joogto, isagoo ciidanka ku dhiirigeliyey inay la yimaadaan dardar cusub si wax weyn looga beddelo furimaha dagaalka oo dhowaan loo daabuli doono. Sidoo kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo goobjoog ka ahaa xafladdaasi hadal kooban oo halkaasi ka jeediyey wuxuu ciidanka ku dhiirigeliyey inay u diyaargaroobaan dagaal ay ku jiraan dufcadihii iyaga ka horreeyey ee ka baxay dugsigan Xasan Tuure ee Belidoogle ku yaala.